Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Ciise Xagla Toosiye, oo maanta soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, ayaa maamulka, mas-uuliyiinta, madax dhaqameed aad u tiro badan iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn oo wasiirka kaga hortegay meel u jirta qiyaastii ilaa 12 kilomitir degmada Ceelafweyn. Waxaana ay wasiirka markii ay uu halkaasi soo gaadhay ay ku qaabileen gacmo furan, weji furan iyo welibana sidoo kale qalbi sami wacan. Intaasi kadib wasiirka iyo sidoo kale kooxdii safarka ku wehelinaysa oo ay ka mid ahaayeen shan agaasimo waaxeed, dhakhaatiir iyo sidoo kale khabiiro ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo dhanka gudaha magaalada Ceelafweyn. Waxaana markii wasiirku ay soo gudagaleen amaba ay soo gaadheen isla gudaha degmada Ceelafweyn warbixin kooban ka siiyey qaabka iyo xaaladda caafimaad ee degmada Ceelafweyn gudoomiyaha degmada Ceelafweyn, Baashe Xandulla Warsame, iyo sidoo kale madaxa TB centerka degmada Ceelafweyn, Saleebaan Axmed Ayaanle.
Mudane wasiir, haddaan idinka warramo xaaladda caafimaad ee degmada Ceelafweyn, mudane wasiir, dhakhtarka Ceelafweyn innaga maanta joogna, adiga hortaa wuu xidhaa dhakhtarku. Wasiir, adiga hortaa, wasiir, wuu xidhaa dhakhtarku. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa taa. Waxaadna siisay gaadhi ambalaasa, shaqaalihii, dawadii, intaasoo dhan aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Wixii dhimanna, wasiir, waa kaaga fadhinaa.
Halkan waxaa jooga shaqaalihii caafimaadka ee cusbitaalka haddeer intii UNFPID wasiirku caafimaadku noo soo daayay mashruucii u dambeeyey, iyo wasaaradda caafimaadka qaybta qaaxada oo anigu aan madax ka ahay. Waxaa jooga shaqaalaha caafimaadka ee MCH-ka ee centerka haddeer halkan Ceelafweyn ka furan. Dhammaan dadkaasi waxay heegan u yihiin hawlihii asaska caafimaad.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa isaguna uga mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag sida fiican ee sharafta mudan ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaana uu wasiirku ka hadlay safarkiisan uu kusoo gudagalay guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan safarkiisan shaqo ee uu maanta ku joogo degmada Ceelafweyn.
Reer Ceelafweyn, waxaan idinka mahad celinaynaa madaxda iyo shacabkaba sida aniga iyo waftigayga u soo dhaweysay. Waxaanu u nimid, sidaad la socotaanba, inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad iyo xarumaha caafimaad Ceelafweyn ka jira. Wuxuu kormeerkani la xidhiidhaa midaanu dhammaan dalkao dhan ku marayno. Waxaanu u kuurgalaynaa oo ogaanaynaa, eegaynaa xarumaha caafimaadka ee magaalada, shaqaalaha caafimaadka, wixii shan agaasimo waaxeed baa ila socda iyo la taliyayaashii wasiirka. Waxaanu ururinaynaa xogta rasmiga ee jirta, waxaanu ururinaynaa baahida jirta si wax looga qabto haddii
Safar socdaalkan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa ka mid ah safaro badan oo kusoo gaalabixiyey gobolada Sool iyo Saraar, gaar ahaan gobolada bari ee Somaliland, kuwaasi oo ugu talagalay qaabka iyo sidii uga xog ogaan lahaa qaabka hanaan socodka caafimaadka ee ku salaysan wasaaradda caafimaadka Somaliland, halkaasi oo wasiirku kusoo maray kormeer dheer goobaha kala duwan ee caafimaadka ee degmada Ceelafweyn, sida xarunta hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka iyo sidoo kale xarunta TB centerka ee degmada Ceelafweyn, oo iyagu haatan si weyn uga shaqeeya degmada Ceelafweyn, iyadoo wasiirkuna halkaasi uga sii kici timay dhanka iyo magaala madaxda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waana Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.